Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalka waxaynu kusoo qaadanaynaa dadka xulbadda inta ay bowdhar ka dhigaan oo ay tumaan, kadibna shaaha ku darsadaan, ama biyo diiran oo kulul intay koob ku shubtaan, qaado xulbad bowdharana ay ku daraan, kadibna shaah ahaan u cabaan. Dadkaasi laba ujeedo, laba qaybood ama laba ujeedo ayay u badan yihiin. Qaar waa dumarka oo ujeedooyinka ay u badan yihiin ama ujeeddada ugu weyni waa in hamadooda iyo dareenkooga ay sar u qaato, iyo haweeneydu haddii ay irmaan tahay inay caanaha naaska ay u badiso, iyo qodob kaloo soo raaca labadaa ujeedee waaweyn oo ah dumarka qaar marka ay caadada helaan in cramping-ka ay relief ay ka helaan. Caadada dumarka qaar bay xanuunjisaa oo ay ku ridaa inay xanuunsato oo ay cramping dareento. Taas bay markaa iskaga relief gareeyaan ama ay xumadda iskaga yareeyaan. Laakiin labada ugu waaweyn ee dumarku ay caanka ku yihiin, dumarka xataa caadada gooyey, waa inay dareenka sare ugu qaadaan, iyo sidoo kale dumarka iyaguna markaas ku jira xilligii naasnuujinta inay caanaha ay ku badsadaan. Ragguna waxay ugu weyna u isticmaalaan waa dareenka, inuu hormoonada dareenka ay sare ugu qaataan, hamadooda inay sare ugu qaadaan. Sidoo kale qaar ka midna caloosha ayay ku socodsiiyaan oo caloosha ayay ku socodsiiyaan. Marka intaa laga yimaado, waxaa jiraya several health benefits bay leedahay xulbaddu. Multivitamin bay leedahay oo very useful oo very beneficial bay leedahay, faa-iidooyin aada u ballaadhan oo aada caafimaad u wata leh, vitamino. Waxaa kaley leedahay minerals iyaguna jirkeena aada muhiim ugu ah. Markaas dadka qaababkaa u isticmaalaya waa saxsan yihin, laakiin marka shaaha aad u isticmaalayso, goolka yaan lagaa dhalin ama kubadda yaan lagaa badinin ee aad xadkeeda aad ka bixiso, kuwan baa kugu dhici doona. Diarrhea, shuban baa kugu dhacaya, nausea, lalaba ayaa kugu dhacaysa, inaad mararka qaar aada hunkaacdo, calooshu inay si saayida kuu socoto, shuban aad isku aragto. Sidoo kale waxaa kugu dhacaya wax loo yaqaano digestive tract symptom, in guud ahaanba qeybta uurku jirta inay khalkhasho oo xanuuno cuntadii ay soo dhaafto oo dhibaatooyin waaweyn oo dhibtiiba ka daran ay yimaadaan. Marka xaddiga aad ka qaadanaysaa waa inay ahaataa amount aada u logic ah, aada u macquula. 24-kii saacadood laba qaato waad isticmaali kartaa, ama subaxii baad cabitaan ka dhigan kartaa hal mar oo keliya. Laakiin inaad maalin kasta oo ninkaagu kula joogo ama islaantaadii kula joogto aad qaato kasta, aad mar kasta iyo xilli kasta aad ku shubato, dhibaatooyin baa ka iman kara. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.